Aadan Allaale rugcadaaga ku sifoobay samata bixinta shacabka Soomaaliyeed, gamaadiidka aan gabashada aqoon, siyaasiga madaxa bannaan, uursidiidka deegaanka Soomaaliyeed ayaa maruu ka hadlayay shaqaqooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay gudaha deegaanka waxa uu ku tilmaamay mid aan sinaba loogu baahnayn, wuxuuna hoosta ka xariiqay in ay jirin wakhti xaadirkan qorshe midnimo oo Soomaaliyeed oo lagaga hortago mawjadaha siyaasadeed ee sabaynaya Geeska Afrika. Wuxuuna carabka ku dhiftay iska horimaadyada hubaysan ee qowmiga ah ee ka jira gudaha Itoobiya oo sababay barakac, burbur hantiyeed iyo isballaarinta dhuleed ee ka jirta qoomiyadaha wadadega Itoobiya. Waa kan Allaale oo erayo miisaaman ku soo koobay hadal daarna baaqa uu qoomiyadda Soomaalida u jeedinayo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan maanta halkan waxoogaa yar inaan wax ka iftiimin aan doonaynaa xaaladda guud ee maanta Geeska Afrika uu ku sugan yahay. Haddii aan Soomaali nahay, waan arkaynaa Itoobiya meesha ay marayso. Waxaan ognahay in Itoobiya qoloqolo ay u kala baxday, Amxaar uu is yahay, Tigree is yahay, Oromo is tahay. Xilligaa haddii aan Soomaali nahay, maanta wax weli aan taaban karno oon midnimadeennu ku adkayn karno oon samaynay ma jiro. Markaa bulshada Soomaaliyeed, hadday tahay ururada siyaasadeed, haddii ay tahay ururada bulsho, waxaan ka codsanaynaa in midnimada Soomaaliyeed la adkeeyo, in wax kastaoo ka dhici kara geeskan Afrika diyaar loo ahaado, in wax kastaoo ka dhici kara Itoobiya laftarkeyga in diyaar loo ahaado, in aan adkayno midnimadeenna, in la joojiyo in innagu dhexdeenna aan isku mashquulno. Sidaabay aniga ila tahay. Walaalaha yaga Soomaaliyeed ee maanta hadduu Itoobiya degan yahay iyo hadduu Soomaaliya degan yahay, hadduu Kenya degan yahay, hadduu Jabuuti degan yahayba, waxaan leeyahay midnimadeenna Soomaaliyeed aan adkayno. Waxaan ognahay wax kasti inuu ka suurtoobi karo geeskan Afrika. Markaa innagoo isku duuban oo hadaf qudhaatay leh, hadafkuna uu yahay Soomaalinimo. Ninba wuxuu doonaya kale ha aamino, aaminaadu waa is, laakiin wixii dee aan arkayno maanta in geeskan Afrika qoloqolo uu kala baxayo, dee innagu inaan hoos u dhaadhicine midnimadeenna iyo soomaalinimadeenna aan adkayno. Intaasun baan odhan lahaa. Asalaamu calaykum.